Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Bacdama rasusha marka la soo diraayay dhammaantood, Ilaahay ha ka raalli noqdee, nabadgelyo iyo naxariis korkooda Ilaahay ha yeele, rasuul walba marka la soo diray waxaa loo soo diray dadkiisii. Kow, dacwadda inuu ka bilaabo qoyskiisii, qarabadiisii, aqrabadiisii. Marka maadaama suxufi Soomaaliyeed aan ahay aniga Aadan Ingiriis ah, waxaan rabaa maanta inaan la hadlo Soomaali oo dhan, waa dadkaygii, gaar ahaan dadka aan ka soo jeedo ee Digil aw Mirifle inaan la hadlaan doonaya oo ku abtirsada qowmiyadda Maryland. Markaan u fiirsaday Digil iyo Miriflaha oo aniga aan ka dhashay oo aan guurguuriyey oo aan bartay, dad fiican oo badan bay leeyihiin, dad xunna way ku jiraan, laakiin socodkooda markaan fiiriyay bulsho ahaan waxay u badan yihiin dad naarna aan rabin, jannana aan rabin. Digil iyo Mirifle markaa u fiirsatid, naarna ma rabo, jannana ma rabo. Yacni naar iyo janno wax u dhexeeya ma jiro, oo waxaa jira barzakh. Barzakuna abadi maahan oo meel lagu waaraayo maahan. Markaan saas leeyahay, hadal ikhyaareed maahan, ikhyaar wax loogu maamaha maahan. Waxaa la yidhahdaa caruur hooyadeeda mana waxayso, lagamana waxeeyo. Yacni Digil iyo Miriflaha waxna ma qabsanayaan markaa u fiirisid. Haddii wax macnihii loo qaban maagana, shisheey hadduusan ahayn, koodi lugay ku dhegayaan. Waana taariikh lasoo arkay waayo, haddana ma arkaysa weli ay ka suuli laayihiin. Waxaan ula jeedaa 91-dii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta la joogo, uunka Ilaahay wuu dhaqaaqay. Dadka maamullay dhiseen, maamullo ayay dhisteen, shirkaday samaysteen, furihii dowladda kuwaa ku shaqaysta, kuwii kuwo kale furaha dowladday kula shiraakoobay, waa la isku dhegay, waxbaa la kala qaatay. Laakiin Digil iyo Mirifle ilaa hadda kambaniyaal u madax bannaan ma samaysan. Dadna isagaa u tiro badan, dhulna isagaa u wanaagsan, kiisi ma samaysan macnihii xawaalado oo u gaar ah, ma samaysanin bangiyo u gaar ah, dad bay ku kaban yihiin, dhaqaale ahaan xor ma ahan. Ma samaysan dekado, ma samaysan, ma samaysan hadda ka hor ciidamo u gaar ah, maamul u gaarana ma samaysan hadda ka hor. Wax loo sameeyey oo ama lagu duulayay ay ahaayeen. Marka waxaan rabaa, maya, dulqaad kama tegin, dadka waxbaan u sheegaya, dadkaygaan wax u sheegaya. Waxaan rabaa inaan sheego maantay waxay soo dulundulcootaba dekadda Baraawe dhagaxaa la dhigay. 91-dii ilaa hadda 33 sano Digil iyo Mirifle indhahay ka dayaayeen. Baraawaa dad lagu kufsaday, Baraawaa dad lagu isbaaraystay, Baraawaa dad lagu dilay, dad oo sheeganaya wel Baraawa unukaa leh, dad hal degmo xataa aan guddoomiye ka ahayn, madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa. Intaasi way fiirinayaan sidii diin dhalay oo kale, indhahay ka dayayaan. 33 sano hal qof oo Digil iyo Miriflaha baxa dekadda Baraawaan dhagax dhigaa dhaha waa la waayay. Ka hor Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose ninka la yidhahdo Najax.
Islaam allow, 33 sano hadday indhaha ka dayaayeen, hal kalluuna aanay la soo bixi karin. Maanta haddii la yidhi dekadii waa laydin dhagax dhigay, ciidan waa kan, waa la dhisi, waxay ku leeyihiin dekadii Hawiyaa la siiyey. Haddana dekadii Hawiyaa la siiyey, Hawiyaa macnihii kambaniyaal Hawiyaa la siiyey. Yaa ku dhahaya? Isla kuwii indhaha ka dayaay. Waxay ku hadlayaan waxaanay cilmi u lahayn. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi bani aadamku waa daluuman jahuulan, macnihi waa mid dulmi badan, waa mid jaahilnimo badan. Dadka badana waxba garan maayaan. Ilaahay abuurtay baa yidhi dadka badanaa waxba garan maayaan, wax ma oga. Ilaahay baa yidhi daaqadaana u furan, baq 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 baq, wuxuu rabuu sheegaa. War adigu waxaadan cilmi ulahayna ka hadlin marka koobaad. Marka labaad, macnihii haddii aad dekadda Baraawo 33 sano aad dhagax dhigi weyday, hadda haddii laguu dhagax dhigay, xaqa lagugu leeyahay inaad taageertid waayo. Marka kalena meelaha oyne, annaga dekad ma haysano, annaga maamuladu way hormareen, annaga ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa Rabbulcaalamiina yidhi bani aadamka wuu dulmi badan yahay. Ilaahay abuuray dulmiyaanba, Ilaahay abuuray ayay dulmiyaan oo waxay dhahaan Ilaahayow irsaaqadna sii, adduunkan adaa abuurtay, waa nagu abuurtay, haddana kuma naqaana maamulkeeda, shaqo kuma lihid. Qaaraa taagan bani aadamka sidaasay leeyihiin, saasayna u badan yihiin aadanaha. Marka la yaabi mayno, ma arkayse, macnihii dadkeenna bani aadamka la yaabi mayno. Waxaan ula jeedaa dadka macnihii yidhi dekadda Baraawe Hawiyaa loo dhiibay, ganacsata Hawiyaa loo dhiibay, dadka yidhi dadkaas iyaga ah waxaysan cilmi u lahayn ayay faraha la galeen, aakhiradoodana waa ay gateen. Markaa hadlaysid malaa'ig garbaaga inay saaran tahay inaad ku xisaabtantid baa fiican. Godka inaad gelaysid 2da mitir qofna aan kula gelaynin, camalkaaga inuu kula gelaya aad bay u fiican tahay. Adigoo dhadhamo raadinaya ama sandareerto raadinaya ama xil yar oo liita raadinaya inaad been intaasi leeg aad sheegtid oo ma arkaysa aakhiradaada aad gadatid, lagana yaabo inaadan waxba ku gaarin adduunkana, waa laga fiican. Waxaan u noolnahay xilligii xaqiiqada loo soo daadegi lahaa. Hadda dooro baadad way leedahay, laakiin asaageeda waxa ka reebay ee la duuli weyday edeb darro iyo eynimo korkeeda ku jirta iyo xujo waay. Yacni intaan Soomaaliya dekadda Berbero Isaaq leh, dekadda Daarood laba leh, ma arkaysa, iyo kuwo kaloo yaryar, sababta macnihii dekadee u yeesheen Digil Mirifle waxaa meesha ku dhigay waa xaasidnimo iyo xujo iyo eynimo korkaaga ku jirta waay. Waxaan kuu sheegaynaa dadka meelaha macnihii Hawiya heshiis lala gala dhahaya, Hawiye waa dad walaalaheenna ah. Walaalaheenna Hawiye hadday wax dhisanayaan iyaga dekadooda ha dhistaano. Hobyo sow dekadooda maaha? Iyagoo taagan Garacad ma la dhisay oo la darisaa? Hadday wax qabsanayaan walaalaha Hawiye, horta iyagu toodii ha qabsadaano, iyagaaba toodii haysataa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi Hawiye Baraaw intay dhisaayaan nimanka Digil iyo Miriflaa meelaha la taagan, Hawiya dekada Baraawa dhisaaya kambaniyaashooda marka aad leedahay walaaleheen Hawiye waay, Ilaahay ha barakeeyo, ha baarigo, waan u ducaynaynaa. Hadday wax dhisanayaan dekadooda ha dhistaano, wax qabso ceeb maahan. Ha nimaan dekadiisii dhisan dekada Baraawa kuu dhisi maayo. This you have to keep in your mind.
Marka xataa markaa wax sheegaysid, waxaa la rabaa wax macnihii caqliga bani aadamka ogol yahay, adiga macnihii dadka aa ka gedi kartid inaad sheegtid. Walba haddaad tidhaa Daarood baa dekada noo dhisaaya, xataa waa lagaa qaadan lahaa. Isaaq baa dekada noo dhisaaya, dagaal baa ku jiray, ilan dekeday dhisteen ay khibraday leeyihin, waa la dhihi lahaa. Laakiin dad iyagiiba dekadoodii aan dhisan waayey inaad meesha la soo fariisatid, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe Hawiye heshiis la galeen, dekada macnihii Hawiyaa dhisaaya. Hawiye wax ma dhisa, waxbuu burburiyaa. Siyaasiyiintooda, shacabkooda xagga ii dhig. Aniga shacabka waxaa weeye eed igama gelin aniga, shacabka sharaf bay leeyihiin. Hadduu Hawiye wax dhisaayo, dowladnimuu dhisi lahaa siyaasiyiintooda. Siyaasi Hawiye oo wax dhisaayo weligaa ma aragta adiga?